Wakiilada, howlwadeennada golaha, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 13 Disembar 2016, fadhiga 38aad, fadhiga 15aad, koorumka fadhiya waa 35, fasax iyo jiro waa 10, maqnaanshuna waa 21. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa, kugu soo wareejinayaa si ay noogu furtay hawl maalmeedka. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaa gacanteenu ku haynay xeerkii daayarta, waxaa hayay guddiga cadaaladda. Waxaan hadda ka rajeynayaa mudane Axmed Jaamac iyo guddigu inay soo jeediyaan soo jeedintii guddiga, kabacdina goluhu uu ka go'aan qaato. Mudane Axmed, ku soo dhowow.
Mudanayaal, xeerkii aynu horay u haynay oo ahaa xeerka da'yarta, laguna dhaqan toosinayo da'yarta, xeerkii waxaanu guddi ahaan maxaa dib baanu isula fiirinay. Markaanu akrinay kana baaraan degnay, talooyin kooban baanu ka soo jeedinay meelaha macnaynta iyo qodobada qaarkood. Faqrado aanu isku xoojinayna waa jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa tala soo jeedintii guddiga inaanu idiin akrino. Wixii markaa goluhu ku darayo iyo wixii uu ka dhimayaba golaha go'aankiisa weeye, laakiin inaan annagu taladeeda soo jeedino kolla un aqoon badanna hadda golaha dhexdiisa ku jirtaa. Wixii wax ku kordhinoo markaa meeshii wax lagu kordhiyana diyaar baanu u nahay. Marka qoraalkiina waa haysataan, waxaan rabaa inaan akhriyo marka. Tala soo jeedin ku saabsan xeerka da'yarta, qodobka labaad, erey bixinta. Ereyga mas'uul marka la macnaynayo macno dheer oo baa ku yaalla muxuu ahayto xeerka. Waanu soo koobnay, si kooban baanu u qornay. Waxaan ku macnaynay sidan: waalidka da'yarta ama sharci ahaan mas'uul ka noqon kara ama qof maxkamada u xilsaartay xanaanaynta da'yarta. Intaasaan ku soo koobnay. Ereyga weecin markaanu fiirinay macnihiisa iyo sida loo macneeyey, waxaanu ku bedelay edbin. Waxaanu nidhi waxaa loola jeedaa amarada iyo go'aamada ka soo baxa garsooraha ee looga dan leeyahay in lagu dhaqan toosiyo da'yarta. Xarun xiran iyo xarun aada u xiran macna ahaan way isku dhow yihiin marka labada faqradood oo iska hooseeya aada akhridaan. Sidaa daraaddeed xarun xiran iyo xarun aada u xiran markay noqotay, xarun aada u xiran baanu ka saarnay faqradda ah, maadaama la faqradood macna isku sheegayaan, maadaama ay isku mid yihiin, waxaan meesha ka saarnay xarun aada u xiran. Qodobka afraad, faqradda koowaad, waxaan ka saarnay xeerkan u gafta. Marka macnahaan loo eego erey aan raaci karin baan halkaas ka saarnay, waxaana ku soo kordhinay faqrad cusub oo noqonaysa. Saddex faqradood buu lahaa, hal faqrad baanu ku darnay oo noqonaysa ilaalinta xuquuqda da'yarta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Ujeedooyinka xeerkana faqradaasaanu ku kordhinay. Qodobka shanaad, ereyga dabaqaya, ereyga dabaqaya waxaanu ku bedelay waxaa lagu fulinaya. Macnaha xeerkan waxaa lagu dabaqayaa bay ahayd, waxaa lagu fulinayaa baan ka dhigay. Faqradda qodobka shanaad, faqradda shanaad iyadoo meesha waan ka saarnay. Qodobka lixaad markaan u gudubno, faqraddiisa saddexaad waxaan ka saarnay oo aan ka yarayn saddex qof. Arrintaasna waxaa la rabaa dhakhaatiirtu caafimaad ahaan inay muujiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku bedelay guddi dhakhaatiir oo ka kooban saddex dhakhtar. Bejka labaad, Page-ka labaad waxaan ka saarnay macnaynta weecin, waayo waxay ku qornayd erey bixinta page-ka koowaad. Sidaa daraaddeed qodobka dhexdiisa macna ahaan uma dhexgeli karto erey bixintaa lagu soo xus. Ereyada erey bixinta lagu soo xusay iyo kuwa meeshaa ku qoranna waxay noqdaan kuwa isleh, waana ka saarnay erey bixintaana u daynay inta aan soo akhriyin doono. Weecin waxaa loola jeedaa amarada ka soo baxa garsooraha oo looga gol leeyahay in lagu dhaqantoosiiyo da'yarta gaftay, maadaama aan ku soo xusnay erey bixinta hore, maadaama lagu soo xusay inay qodobka dhexdiisa ku qornaato, waa ka saarnay. Qodobka 12aad faqraddiisa koowaad xarafka ta waan ka saarnay haddii aan laga maarmayn qiimaynta oo la iska day. Inta dambe ayaanu faqradda ku reebnay, intaasna waa ka reeb, waa ka saar, waa ka saarnay. Qodobka 14aad hordhiciisa ereyga khiyaaraadkooda waxaan ku bedelay xulashooyinkooda. Khiyaaraadkooda waa carabi, laakiin af Soomaali ahaan inaan u raadino erey xulashooyinkooda. Qodobka 21aad faqraddiisa shanaad xilalka guddiga agaasiga in laga dhigo qodob gaar ah oo noqonaya qodobka 22aad. Marka guddiga agaasinka iyo howlihiisa lasoo sheegay baa xilalkiisa faqradda shanaad lagu qoray. Marka xilalku inay noqdaan qodob gaar ah sida aad meesha hadhow ka arki doontaan. Qodobka 23aad waxaan midaynay faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad oo macnahaan aanu isnidhi si fiican ha isu qabsadeen. Waxaanu u qornay sida xarumaha dhaqantoosinta waxaa lagu fulinayaa qodobada xeerka, iyadana halkaa waa fiirin kartaan. Qodobka 28aad faqraddiisa koowaad waxaan ka saarnay inta ugu dambaysa oo u qoran sidan: waa inuu noqdaa mid aan dhibaato iyo karaamo darro midna u lahayn da'yarta, maadaama lasoo xusay la yidhi meel fiican oo amni ah iyo gaadiid amni ah in lagu qaadaa la rabaa, haddana intaana waxay noqotay hadaltiray noola muuqata. Qodobka 32aad faqraddiisa koowaad waxaan u habaynay sidan: haddii aanay jirin duruufo khasbaya oo qiil u noqon kara soo xirista da'yarta, lama soo xiri karo. Haddii markaas ay jirto duruuf lagu soo xiri karana waa la soo xirayaa. Haddii markay u muuqato baaristu inaan ninkaanu xiritaan lahaynna waa la sii daynayaa, bay macnahaan u dhadhamaysa. Qodobka 34aad faqraddiisa koowaad xarafka ja waxaan u habaynay sida loo qabto qareen u dooda iyo turjubaan gacan ka siiya haddii uusan garanayn luqada maxkamadda. Waxaa dhici karta ilmo maxkamaddan la keeno oo da'yara oo dhaqantoosin loo rabo oo markaas degaankana ku nool, laakiin afkii aan garanayn. Maxkamadda markuu joogo waa in qof luqadda yaqaana u turjumo. Qodobka 36aad faqraddiisa koowaad xarafka taa waan ka saarnay inta dambe oo ah ama ciddii kale ee macquula, waxyaabaha macquulaadda soo geliyey, sidaa daraaddeed ereygaa waa ka saarnay. Qodobka 40aad cinwaankiisa waxaan ka saarnay oo aan ahayn saldhig boolis. Sidoo kale qodobka 40aad faqraddiisa koowaad waxaan ka saarnay qaybteeda dambe oo ah qoraalkan aan ku xusna, aan ku soo xusnay. Macnaha ilmaha waxaa lagu hayn karaa meel kale, laakiin oo aan saldhig boolis ahayn. Meelaha lagu hanayo waa inay noqdaan xarumaha amniga ee booliska iyo wixii la mid ah. Qodobka 49aad faqraddiisa koowaad xarafka qa qoraalka ku qoran waan ka saarnay intan, maadaama la rabo garsooruhu sharciga inuu hago ee siduu doono yeelin. Ereyga waxaa ku qornay inuu garsooruhu markaas sidii uu rabo u dhaqaajin karo. Marka lama dhaqaajin karo, laakiin waxaa laysku ilaalinayaa qodobka iyo xukunka iyo sida xeerku u xakamaynayaa laysku ilaalinaya. Qodobka 60aad faqraddiisa koowaad waxaan ka reebnay qoraalkan Haddii aanay sidaa ku jirin danta cadaaladda. Macno badan bay samaysay. Ninkii soo qorayna waa kala tashanay. Cadaaladdu waxay ku jirtaa sida wax loo xukumayo qofka xaqiisa in la siiyo, oo wixii khalad uu ku leeyahayna ku khaldan yahay lagu xukumo, wixii uusan khalad ku lahaynna laga ilaaliyo oo xaqiisana la siiyo, wixii xuquuq u yeeshana la siiyo, wixii xukun u yeeshana lagu xukumo. Qodobka 61aad faqraddiisa labaad waxaan u habaynay sidan: maxkamadda da'yartu waa inay qaadista dacwadaha ku dhammaystirto muddo 6 bilood ah oo aan ka bilaabmata maalinta da'yarta loo akhriyay eedaynta. Waa ogtihiin, kii hore waxaa ku qornayd 6 bilood baa meesha ku qornayd, waan bedelnay, 3 bilood baan ka dhignay. Waayo garsooruhu inta ugu badan ee qofka uu ogolaansho xabsiga in lagu hayo ay tahay waa muddo 90 bilood ah sida xeerarka ku qoran. Sidaa daraaddeed waxaan waafajinay sida sharciga baan waafajinay, 6 biloodna meesha waa ka saaray. Qodobka 61aad faqradda afraad waxaan ka saarnay waxaa loo jihayn karaa sidii kale oo garsooruhu door bido haddii ay la habboonaato. Haboonaansho maaha, laakiin waxa weeye waa xukun iyo qodob laysu fiirinayo iyo dhegaysi dacwadeed iyo baaristiyo dul joogta iyo tala soo jeedinta xafiiska markaa kiiska soo oogaya. Waxa laga helo baa qofka xukunka lagu salaynaya, laakiin sida ay la habboonaato marna noqon mayso. Qodobka 67aad faqradda koowaad xarafka ja qoraalkiisa waxaan ka saarnay maadaama uusan bannaanayn jirdilku. Jirdil baa ku qoran, jirdil waa in meesha kuma jira, marka meesha waa in laga saara iyada. Marka mudanayaal, annagu haddaan nahay guddiga shuruucda golaha wakiilada, tala soo jeedintii xeerka intaasaan muxuu hayto ku soo koobaynaa.
Mudanayaasha hore gacanta.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa guddiga ka soo shaqeeyey oo sida sharafta uga shaqeeyey xeerkan da'yarta. Waxaana qabaa inuu mid macno ku fadhiyo uu yahay xeerkani, sababto ay tahay dowladda Soomaaliyeed markii ay burburtay waxaa dhashay dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas badani dowladnimo ma arag, mana yaqaanin dowladnimo waxay tahay. Waxay ku dhaataan qabiil, waxayna wax ku sameeyaan iyagoo qabiil ku dhaadanaya. Boosaasoo kale waxaa arkaysaa gurub bay hadda ka hor ay isu raraaci jireen, magacyo la kala baxeen. Anugu marka waxaan qabaa haddii xeerkan la ansixiyo, dhallinyaradaas ayna ka habowday oo inaan meel aan geyno hayn, in xarimo lagu dhaqan celiyo loo sameynayo oo wax lagu baro oo diinta hadday noqoto, hadday iskuul noqoto, lagu dhaqan celinayo. Sababtay tahay haddii dhallinyaradii innaga jiilkeena ina bedeli lahayd, haddii xabsi lagu wada guro oo ninkiiba intaas aan dhaqan celin, qaab dhaqan celin iyo mid diineed lagu salayn, dhibaatadeeda leedahay oo waa cirib go'aynaa.
Loo dhaafo xuquuqdooda.
Marka waxaan qabaa xagga da'da ana haddaan fiiriyo da'da, waxaa mas'uul waxa weeye xeer iyo dastuur baan leenahay, wixii waafaqsan weeye. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Guddigu aad bay u soo shaqeeyeen, way mahadsan yihiin. Qodobo yaryar oo aan caqliyan isiri way ku habboon yihiin in meelaha qaybtooda lagu daro waan xusayaa. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, wuxuu dhigayaa mabaadi'da guud oo hagaysa xeerka. Waxyaabaha laga hadlay, laakiin marka la yidhaahdo mabaadi'da guud oo xeer hagaysa, innaga kow shareecadda islaamka inoo ah, dastuurka inoo ku xiga. Marka waxaan qabaa in halkaa lagu daro shareecadda islaamka iyo muxuu ahaaye baa hagaya xeerkan iyo dastuurka dalka. Qodobkaa fikir noocaasa waan ka qabaa in intaa lagu kordhiyo.
Qodobka shanaad, farqadda labaad oo soo jeedinta guddigu ay soo jeediyeen in meesha laga saaro, horey waxay u dhigaysay waxa marka laga reebo waxa lagu xukumayo da'yarta laga hadlaya, marka laga reebo qodobada xeerka ciqaabtu ama xeerarka kala jideeyeen. Matalan nin 17 jiray ama nin iyo 18 jiray dembi hadduu galo, shareecadu siday u xukumaysaa? Xeerka ciqaabtuna waa xukumayey oo muxuu wuxuu ku xukumayey inuu yahay qof qaangaara. Ha laga saaro marka aynu idhaahno, ama waxaan qabaa inaynu meesha ka saarayno wax shareeco xukuntay. Qodobkaana saasaan anigu arkaa ka saaridda guddigu ay soo jeediyeen in qodobku sidiisa ahaado. Isla farqadda xarafkeeda ja wuxuu xusayaa hadday dembi wada galaan qof da'yar, matalan da'yarta la sheegaya waxa weeye 14 jir, 18 jir inta udhaxaysa, iyo qof weyni ha la kala saaraa la yidhi, oo qofkii weynaana sharcigii caadiga ahaa ha loo dhigo, qofkii yaraay oo muxuu ahay da'daa ku jirayna kanu ha xukumo. Micnaha innagana shareeciyan qofku 15 hadduu gaaro ilaa 18 jir qofkas weyn bay isku nooc yihiin. Marka labadaa farqadood, farqaddaa guddigu ka saareen waxaan soo jeedin lahay sideeda loo daayo, farqadaas kalena in sidaa loo xuso. Waxaan kaloo ka muuqata qodobka 21aad sharcigan cidda mas'uuliyadda yeelan doonta. Halkaa waxaa ka maqan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo xeerarkii horey loo ansixiyey, matalan xeerkii siyaasaddii horey loo ansixiyey oo horumarinta dhallinyaradu waxay qiraysay, qeexaysay 15 jir ilaa 18 jir xeerkiisa yahay dhallinyaro. Marka wasaaraddii dhallinyaradu doorkan guddigan la dhisaayo way ka maqan tahay, in qodobkaa lagu kordhiyo baan soo jeedinaya.
Erey bixin oo kale ah oo noqonaya bilmatalan markii la yidhi waxaan ka saarnay inta ugu dambaysa waa inuu noqdaa mid aan dhibaato iyo karaamo darro midna u lahayn da'yarta. Waxaan is oran lahaa in lagu ereygaasi erey bixintiisa ama siiqayntiisa keliya in la saaro, laakiin waxaa moodaa xeerkan juhdi badan in la soo geliyey oo qodobadii oo dhan la soo tixraacay, commitmentina lagu soo sameeyey. Waxaana qabaa in sidiisa lagu sii daayey.
Xeerarka faham baa laga qaataa. Waxaa laga yaabaa dadka qaybo ka mid inay fahamka si badan si qaldan u qaataan dadka maaragtay shacabka ah oo magaraysa qoysas ama danyarta ah. Sababta waxaa weeye dadkii in badan baa laga yaabaa inayan ku baraarugsanayn. Danyartuna innagu dad islaam baynu nahay. Danyarta mas'uul bay leedahay, xuquuq bay leedahay shareecaddu jidaysay. Waxay leedahay xukumada ay geystaan dadka danyarta ah, shareecada waxbay ka jidaysay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii la yidhaaho da'yarta sidaan hadda loo soo dhigay, anigoo aan ku durayn guddiga, iyagoo ku mahadsan guddigu waa soo shaqeeyeen, bini aadan baynu nahay, sidii u qurux badnayd bay u soo shaqeeyeen ay la noqotay, laguna dhaliili karo, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxa weeye marka la eego waktigaynu ku jirro, sebenkaynu ku jirro, seben fitan baa lagu jiraa. Dadka da'yartahay si qaldan bay u qaadanayaan baa dhici kadha inay u qaataan. Anugu waxaa soo jeedin lahaa gebi ahaan da'yarta xeerkeeda in loo daayo shareecadda islaamka waxay ay ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddigii uu hogaaminayey Axmed Jaamac Cabdulle oo ka soo shaqeeyey xeerarkan, runtii si fiican bay u soo dhigeen, waana u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, qodobka 28aad firqadiisa koowaad, inta laga saaray xarfahaas ay ka saareen oo ah waa inuu noqdaa mid aan dhibaato iyo karaamo darro midna u lahayn da'yarta. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas inaan laga saarin. Waxaan ku raacsanahay mudanihii iga horreeyey, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir. Waxaan kale oo sakangaraynayaa Xildhibaan Siciid Daahir Qodax in wasaaradda dhallinyarada doorkeedii uu ka muuqdo Xeerakan maadaama uu tahay arrin dhalinyaro, mudanayaashana waxaan u sheegayaa xeerakan inuu yahay xeer loo baahan yahay, inuu yahay xeer wax ka tari karaya da'yarta iyo dhaqan celintooda. In marka xeerka kan la ansixiyo, waxaana u soo jeedinayaa cidda wasaaradaha iyo hay'adaha ku shuqul leh inay fuliyaan xeerakan iyaga oo raacaya qawaaniinta dalka iyo dastuurka, diinta islaamkuna ay u tahay saldhig. Intaasaan soo jeedinayaa mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qodobka hadda laga Cabdixakiin uu soo jeediyey Macallin Daahir waa sikin garaynayaa oo aan sharafta ilmaha wax loogu dhimayna. Wasaaradda xildhibaanka soo jeediya oo ku sikin garanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego qodobka labaad waxaa laga saaray weecasho. Marka qodobku wuxuu qoraa dhallinyarada la weeciyey. Marka waxaan qabaa in laga dhigo dhallinyarada weecatay edbinteeda in laysku qabto, labadaa qodob la isku daro. Dhallinyarada weecatay way marin habaabeen, way leexdeen, way weecdeen. Marka in laga dhigo dhallinyarada weecatay edbinteeda, in labada laxaro la isku qabto, lagu daro edbinta iyo weecinta. Meeshii weecinta ahayd laga dhigo dhallinyarada weecatay edbinteeda laga dhigo. Labada qodobna la isku darya, dhallinyarada weecatay edbinteeda in laga dhigo oo la isku qabto, saasaan rabaa aan soo jeedinaya. Marka dayartii qofkii wuu weecday, dariiqii saxda ahaa buu ka weecday, marka waa la soo qabtay, waa la edbinaya. In sidaa laga dhiga aan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobadii dooda oo la taageeray hagaysa in lagu daro shareecada islaamka iyo dastuurka. Farqadda shanaad, qodobka shanaad farqadda labaad, in sideeda loo daayo guddigu soo waa ka saareen meesha. In lagu muujiyo mas'uuliyadaha halkan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa kaloo helay iyana in xukunka daayarta loo daayo shareecada islaamka. Intaasoo qodoba taageera heshay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, tirada fadhida waa 34. Waxaa weeye qodobada taageerada helay in lagu daro iyo in sidiisa loo ansixiyo sida guddigu u soo jeediyey. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa qaba sida guddigu u soo jeediyey, xildhibaanaduna ay ku soo dareen sekinka helay oo la isku habeeyey dhammaantood? Yaa qaba in saa lagu ansixiyo? 29.
29.
Yaa sidii
Yaa sidii ugu qornaa qaba in lagu ansixiyo?
Yaa diiday? Yaa diiday?
Yaa diiday? Yaa diiday?
Hal mudan. Yaa ka aamusay?
Yaa ka aamusay?
Saddex iyo aniga waa dhan tahay.
Saddex iyo aniga waa dhan tahay. 34.
Xeerkaas sidaas ku ansaxay.
Xeerkaas waa soo ansaxay, waana la habeyn.
Soo jeediseen iyo sida guddigu soo qoray baynu habeynaynaa.